Raadsado.
Okay, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, markii muuqaalada lagaa duubo ad aragtay, maxaa kugu dhacay?
Waan waashtay, waxaa sheegaa aqoon waaye.
Maxay kuu dhibi karaan? Maxay dhibaatay kuu geysan karaan waxaas oo kale?
Hadal dhan waa isoo.
Qof ayaa suuqa ku duubay, hooyo iska maskiinaad tahay, maxay dhibi kuu geysan kartaa waxaas oo isu waash?
Waxaa liigu soo oogay xitaa dembi inaa ayada ah shirqoolay oo aa rafaadiyey ah xitaa liigu soo, laakiin Rabbigu subxaana watacaala wax ka daboolan ma lahan. Allah ilka u fadhiyaa yowma alaakhiro, ilka u fadhiyaa, ilka aakhira yowma alqiyaamo, buunka qiyaamo la dhawaajinayo labadaas ilka u fadhiyaa. Rabbiyow, waa ii jeedaa, sharafteedaa lagu dheelay. Meelaa maanta aadama haysta, cid garabkayga taagan male, ciddeeda waa saaran. Aan maanta ku shilin u awoodin, aan kun Xamar ugu soo qaadan aan u awoodin. Ilaahay amarkiisa shibaa ka dhahe. Habeen habeenada ka mid ah waxay iila imaada marka ninkan maamiye, ani danka ma lihi, baby kaashow ii yahay, Shirwacna baby loofow ii yahay. Ee waxaa kaa codsanaa, waxaa kuu sameynaa WhatsApp cusub aa kuu sameynaa. Ninka waa ka shukaansanay, anina waa ka shukaansanaa, adina ka shukaanso. Saas miyahaa? Waxaa dhahay, Ifraaxee, ma iga dhaaftid hooyo, waxaan amaan ku fashil. Maya, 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 waxaa ku fashilmaysid ma ahan hooyo. Okay aa dhahay, shibaa ka dhahay. Markaasa waxaa dhahay, haye, maxaa sameyn karaa ayado? Marka ani mobile ma haysta, ilaa mobilka ayadoo ugu jira. Markaasaa waxaa dhahay, haye, lambarkeyga shanta iigu sameey WhatsApp aa dhahay. Markaas waxay dhahay, dabaal maa tahay adi? See lambarkaaga WhatsAppka shanta kuugu sameynaa? Lambarkaa waxaa ku sameynaa Somnet oo ani aan leeyahay kuugu sameynaa, ilaan lambarkaaga shanta asoo ii dahab oo lacag kuugu soo diray. Waa ku fahma marka meeshaa ku fashilmaa, aniga waa fashilmaa. Saas miya? Haa, haye, iigu sameeya, dhib ma lahane.
Maya, waa wareeran wax yar. Baby cashka asla shukaansana may ku dhahday?
Yaa.
Baby love ayada haysanaysa.
Ninka yacni oo lacagta soo diro waaye.
Akshay abo Akshay ha ka dhexgelin su'aalaha weydiinin muudka
Haa.
Ka dhex gelin
gal ayada.
Dhageysa marka.
hadalka, hadalkiyaa laga dhex gelin gabadha.
Waa marka waa wadaa marka hooy.
Aad iyo aad.
Markaas waxay tiri haye, WhatsAppkan waa kuu sameeyey, muu jeedaa? Haa, telefoonkeeda waay. Marka WhatsAppka ani telefoon dhan ma haysti, niiclaa haystaa. Ilaahay amuuristiisa gabadhii waxay samaysay WhatsAppki inay ee halow ee dhahday. Halow markay dhahday, sawir oo marka oo ani aan ahay oo anoo saan ah ee saartay, oo sawir mar hore ee sawiradaas ilaa iyo hadda waa haayaa. Messengerkeyga haddaa soo ceshto way ku jiraan Facebook, saan anoo ah ee saarta. Marka bas sawir aroos e waaye xitaa. Ilaahay amarkiisa sawirka markay saartay, ninka haayay dhahday, wuu soo jawaab, qoraallo soo diray. Qoraaladii ay akhrisay, way oga jawaa, iyadana way qorqore, way qorqore, maanta way qorqore. Markii qoraaladii iyo wixii ay qortay, sawiraa la weydiiyey. Marka waxaa sawirka marka in la weydiiyey aa ku ogaaday, ilaan sawirkaygay u dirtay. Anoo sii jeedo guriga aa deganahay, roob ayadoo da'ayo oo dirac madow iigu jiro oo turaaxad ii saaran oo saan aa u sii jeedo oo baalo meesha ku yaal aa haysto, sawir ah ee u dirtay. Sawirkiyaa marka ku arkay, yacni in sawirka la weydiiy, ileen sawirka ninka miskaaga dirine, sawirka wuu weydiiyaa isdhehe. Marka bas ilaa amarkiisa qoraalo soo dirdiray. 3 habeen kadib ilaahay amuuristiisa naagtan waxay tiri marka, maamiye, maqaayad wax laga soo gada nah ma lahane, maadaama ay ilmaha maqan yihiin, caawa baasto iyo hilib shiidan aa noo sameynaa. Haye hooyo, noo sameeyaa dhehe. Ani laakiin lacagtaa maa ka bixinayaa dhahay. Ani lacagtaa hadhow waa laigu qabsanaa. Mayay dhahda, ma lagugu qabsanaaye, lacagtaan ma ka bixinay, tan ahay lacagaa la soo diraa. Lacag $20 la soo diray. Marka la soo marka ayada lambar oo Hormuud dhan ma wadato, lambar Somnet la isticmaashaa iyo qadkay isticmaashaa. Waxay u baahato marka lacagta waxay ugu soo dhacdaa simkaarka hooyadeed oo baadiyaha jirto ay ugu soo dhacdaa. Hooyo, waxaasa la iisoo tuuro ee dhehee, waa loo soo tuuraa. Hooyo, $20 ha la iisoo tuuro, waa loo soo tuuraa. $10 ha la iisoo tuuro, waa loo soo tuuraa. Ilaahay amuuristiisa markii dambe gabadhii habeenkii baastadii ay noo samaysay, baastadii ay noo samaysay. Baydhabo marka saytuunka sakeelkii oo dhan wuxuu ka yahay sakeeladii hore yaryarka madmadowga, qofkii yaqaana yaqaan, oo haaf ah. Saytuunka $1.50 waay. Marka saytuunkii noo soo gada, waxaa ila joogta gabar Xaliimo la dhahaayo oo reer Xudur ah, gabar Xabse la dhahaayo oo reer Xuduraa ila joogto, iyo aniga iyo ayada. Ilmihii marka hooya quraan la saara, habeenkii meeshay u hoydeen. Markaas waxaa dhahay, hooyoy, bariisab hala ii keenay, yaa bariisabaan iiga sugaa. Hooy, meeshaas bariisab ma laga soo qaadi karee, haddaa anaga soo cunno iska dhaaf, Ama wax yariisa hooye bac kuugu keenaa. Haye hooyo, Sumaya ay dhehayso, haye hooyo aa dheh. Ilaahay amuuristiisa, baastadii hilibka shiidan, wiil guriga degan oo Cabduqaadir la dhahaayo wuu joogaa, Baydhabow joogaa, xadajaadka guri ku yaalaa deganaay oo ganjeel weyn le, maamo umulise ah ee iska leedahay oo dhimata, Allah u naxariista, maamo Xareedaa la dhihi jiray, cunugay xitaa iga dhalsiisay. Gurigaasaa deganaay. Ninka guriga kira 4 biloodoo igu yeeshta, anoo 300 ha ayaana 1000 u awoodin inaan siiyo. Markaasaa waxaa dhahay, Cabduqaadirow baa dhahay, aniga waa la i furay, ninka Abgaal wuu i furay, waa kala tagnay, miinaa loo dhigay, miinadiyaa ku qaraxday, isbitaal Digfeerow galay. Cidiisaa marka waxay dhahay, awalba waxaa la dhihi jiray naagtan way kaaweyntaa, iska fur, sidiioo igu soo furayaa dhahay. Ee walaalow macaanow, ku shilin kira aa ku siiyo ma haayi, maanta meelaa aadana ma aqaani. Markaasoo wuxuu i dhahay, gurigan ilaa aa ka dhimatidoo i dhahay deganaaw, 1000 shilin makaa rabi. Wuu joogaa ninka, ma dhimanin, lambarkiisa xitaa inta waa ka sheegi karaa. Iska deganaaw ilaa aa ka dhimatid, fiina wita iska deganaaw, waa mahadsan tahay aa dhahay. Markaas wuxuu dhahay, anaaba ku rabee, ani ishukaansa haddaa garoob tahay, hor Allahna gaarsiiyaa dhahay. Marka walaalkeeyaa tahay, ani adi maama Xareedaa ku dhashaa dhahay, Allah u naxariistay. Gabadhi cashadii noo keenta, Cabdiqaadir oo manala casheynay, maya idinka lee waayo dhah. Cashadiyaa meesha ku cunay. Cashadii markaa cunay, aa cabitaanka cabay. Cabitaankii markaa cabay aa waxaa dareema marka waxyar cabaar kadib waay oo adi daqiiqadooyin oo hal saac intaan la gaarin camal oo lagu dhow yahay, aa waxaa dareema wareer iyo lablabo. Markaasaa waxaa dhahay, Xaliimo hee, waa wareerooyaa. Markaas waxay leedahay, ma wareeroosaa? Haa. Hay, bismillaah, maxaa kugu dhaca maamiye, maxaa wareeroosaa, maxaa jiro? Markaasaa waxaa dhahay, wallahi waa wareero, lalaba i heesaa dhahay, ee waa dhimo rabaaya u maleynayaa dhahay. Ilaahayow rabbiyow, ilaa ilmaheyga haddaa maanta dhinto, qof ilmaheyga aa ku ogahay ma lahan. Hooyaday cad waay, sariiray saaran tahay. Rabbiyow raxmaanow, ilaa awlaadeyda aa ka korsado ay heer ii gaaraan, Ilaahu nafta ha iga qaadin.
Sheekada sheeka dumaraa ka dhigtay. Waxaan rabaa sheekada pointii ka gal. Sheekada sheeka dumaraa ka dhigtay. Waxay tiri, wuxuu yiri, waxay tiri, lama rabo. Waxaa lagaa rabaa, okay, muhiimadda sheekada u socoto, pointiyaasha gal marka.
Muhiimadii waayaba.
Baaldi iyo baasto maanta hore kuma dhex jirno.
Daahir, meeshaas waayaba muhiimadda cabitaankaas loogu daray waa halkaas ka
Haye, soco.
Waaye meeshay ka bilaabanee.
dhacaysa arrinta.
Haye, soco.
Bas badarka markaa cuno, meeshaa ku mamantage. Wiilka guriga inaa waxaa dhaha, kaala quraan isaar, naftaa iga bixi rabtee. Bismillah, wiilkii madaxeyga kursi soo dhigtay, quraanow isaaray. Qur-aankii markuu isaaray, waxaa dhahay, aniga dhan si kala ahaye, waa ciirciirooyaaye, hal iseexiyo. Waa la iseexiye, go'aa la ii hubiye. Go'i markii la ii hubiye, hindhaha markaa isku qaba maago, joodarigii dhan saan in laila yeelaya umaleyna. Ani dhan waa wareera, waa mantaga. Tabar marka aa ku hadla dhanaa marka waaye, tabar aa hadalki heblaaye aa ku dhaha dhan waa waaye. Wixii yacni waa dareemayaa, mana fahansan. Markaas waxay ugu dhahday, maami, hoo xanjadan, lalabadu way kaa joojinayee, cun. Xanjadii aa ruuga aa afka gashtay. Afka xanjadii markaa gashtay, jahadii dhanaa marka ila wareegsatay. Wax aan ku hadlaa iyo wax kale aqoon waay. Guriga meel la igu geliyey iyo meel kale ma ogi. Gurigiyaa la igeliyey, subaxiyaa guriga kasoo kici doonaa. Marka saddex haweenaana ninka ee yacni ee iyada iila hadlaysay aa wada hadlaynay. Bas qolkiyaa la igeliyey. Qolkii markii la igeliyey subax, ani mobile ma haysan, mobeelkeeday ka tagi doontaa ee iloobi doontaa ee gurigay ka tegi doontaa. 2 bilayna ila joogtay. Mobeelkii meesha barkinteeda agteeda saan u yaale, meesha marka inay ila soo jiifato camal ha wixii waa dareemaa, mana fahansan. Marka inaa hadlana waa rabaa, aa qofka ku dhego oo yacni aan dhaho heblaayo, wixii waa dhaha, ma dareemayo. Markaasaa waxaa mid saanay marka mobeelka iigu aadisay. Mobeelka markaa iigu aadisay, waa hadlay. Markaa hadlay, qofka inaa la hadlayana waa dareensanahay, laakiin waxaa markaas isku celiya aqli ahaan aa yacni isku celiya, aa isku reebo malihi. Waa hadlaa, waa hadla, saan iyo saan waay, saan saana lidhaha, saanaa dhaha. Marka haa, Videogu wuu yaalaa, xitaa waa la keeni karaa.
Maxaa tiri?
Waxaa Waaye.
Maxaa tiri? Fiidiyogu wuu yaallaa.
Waa la keeni karaa, wuu yaalaa. Videoga iga duubi doonto oo liiga duubi doono bas.
Fiidiyoga ma ninka jareerka kaa duuba mise naa kaa duubta?
Midka videoga ayadaa iga duubta.
Iyada ma nin ah? Saa iyada kala kicisay kaga duubta mida nin ah?
Ninka ayadoo kowdii horeba oo la sheekeysan jira, ninka wuu la hadli jira, waxyaabo qaldanay ku wada hadli jireen. Anigii marka shir marka Ilaahay amarkiisa subax markaasoo kac moobeelkeeda ilowda, yacni moobeelka saxa marka ku xiran moobeelkayaa fura iyadii ma joogto intii fiiriye.
Adiga dhegeyso, aniha iwaalin. Fiiri, aniha iwaalin. Adiga videogan oo lagu rakaatay ood ka oyso oo dhibaatada ah, ma video ah intaas ka duubtay nin u dirtaya? Ma video nin adoo kaamirada kaala kaa duubaya?
Daahirow, anaa ku fahansiinayo. Gabadhay ka sheeganaysa ninkay shukaansanaysa Yurub joogo bay sawiradeediina ku shukaansatay, naagtana daawada u siisa, fideogana uga duubtay, ninkaasna u dirtay, iska dhigtay inay iyada tahay. Halkaas ka qabso.
Maya, saas maaha. Soo ninka video call ahaan lagula hadalsiiyey, video screen recordingna way ka duubtay, screen recording waaye.
Hee.
Ma fahanti?
Anigu
Wayna hadlayeen, haa.
Ah, iska daa.
Fiiri, naagtan ninka idaa la hadlaysay?
Maya, gabadhaa la hadli jirto ninka shukaansan jirtay.
Adi maxaa lagaa duubay marka? Yaa kaa duubay?
Ayada video iga duubta gabadha.
Ma jiraa video ninka uu kaa duubay jeerka adoo u kala kicinaysa, ma jiraa?
Maya.
Okay.
Daahir, waaba kala kiciskaasbu video, kala kiciskaasbu video callkaas qolkii kula jirtaa, ma fahanta? Maamada ayada waay qofka dharka ka dhigaya gabadha. Ninkana video callku ku jiraa, haa, video callku ku jiraa.
Ma gabadha aad dharkaa dhigaysa? Yaa Ilaahay yaqaana waxa waali badana. Inaa lillahi wa inaa
Saas hele, saas waa Daahir.
Haa.
Gabadha adeertaan maxaa laga duubay oo saqiirka ah?
Maya, waxbo.
Gabadhaada waxbaa laga duubay?
Gabadheeda wax ma laga duubin, gabadha yariista waxba ma laga duubin.
Videogaas wuu jiraa gabadhaada laga duubay?
Maya, ma jiro. Hadda Sumayo ayadoo WhatsAppkaaga xitaa lambarkan oo wiilkaana kaa soo baxeynaa abtiyo dharka dhanaa xitaa kaaga dhiga.
Okay.
Sumayo fiiri, naas xitaa ma qabto Sumayo.
Maya, haka dhig, jooji adiga. Bismillaahi araxmaan araxiim.
Wallaahi abti ma qabto.
Sug, saas ma jooji. Inaa lillahi wa inaa war meeshaan war qabtaan maxay tabada Ingiriis.
Is adkee adiga, waraysiga lagaa qaadaya, is adkee.
Inaa lillahi wa inaa adeero xagga ila aad. Inaa lillahi sheekhi Sheekh afuufayd ceebays, sheekhi wada caawa ceebays.
Fudeeda ciqaabi koolka soo saara.
Walaa ilaa meeshuu maraayo ma ogo. Iyadaa.
Inaa saqiirka xaggaad iigu qaawis, dhegeyso.
Daahir, gabadhan wax ka duubtay meedaa dhashay? Eleed waxbay ka duubtay.
Maya, waa naag la saaxiib ahayd.
Okay. Sidee uu qof video call u gelin karaa, Daahir?
Gabdhaha marka gabdhaha yaa waxaa soo arki karaa say u dhaceen, waxyaa warbixin naga sii karta soo arkaan
Okay, manaal adaa baan kula hadlayaa.
Waa la daroogeeyey, ma fahmaysid miya?
inuu video
Maba ninkana la shukaansaa la dhahaya, hadallada waa loo
Saa arkay videogaas, qofka video call kula sheekeysanaysay mar taleefonka waa iska fogeynayay. Hadal oo caan ahayaa jiro xataa oo laga qoray. Muxuu ahaa horta hadalka soo qora makaa farxinoo camal
iga far.
Ee farxi waaye.
isoo dir taleefon uu gadira wax noocaas ah, ma
Haa, habeenkaas taleefon
maya waxay
videogaas video
Makaa farxino dha, makaa farxino, waa
wareeri naagtan iyadaa waxaa samaysay.
Warka waaweyn.
makaa farxino.
Ya ha.
Oo ma qoftaasaa?
Xabiibi, makaa farxinoo
Waa arka aniga Agshay, ma qoftaasaa?
Allah, ma video fiican ayaa wareegi jiray.
Haa, nin fahansiinaya maamada maanta.
Ha ha, aad iyo aad makaa farxinoo ma
Okay.
Maya, hadalka ha dhamaysa, hadalka ha dhamaysa, dhegeysta horta hadalka ka
marka videoga Ha, qofna kama duubin ka video call eh.
Dee taas iyadaa la hadlaysa, maxaa walaada gabadh baa iga duubtay.
Ayada waay marka go'aankaas iyadaa lahayd.
Iyadaa la hadlaysa ninka.
Ma duubin ani, ma duubin, Ilaahay og inaana duubin.
La yaab leeyahay.
Videoga xataa waa arkaysiin, waa la arkaa qof saddexaadaa ku jiro oo maamada ka duubayo videoga, waana screen recording.
Maya, fiidiyoga anaga buu aragnay.
Kaamirada marka lagu aadinayo meelaha qaar qofkan gacmaheeda xataa waa arkay.
Gacan kale, ha, gacan kale
Kaalay, dadka Soomaalida qofkan inuu isdili karo ma oga miya dii waxaas lagu sameeyo?
Horta waa runta, Daahirow, videogaas waanu aragnay, xitaa waxaan moodi jirnay ilmaha iyadu dhashay inay ku tiri iga duub. Absolutely, qof baa ka duubayay la joogay. Videoga horta ma aragtay, Daahir?
Ma arag, ma arag, ma arag.
gacan kale ka duubta.
Bismillah.
Habeenkii maamada saas markay ku samaysay, subaxdii way dhuumatay noo naagtan jirtaa.
Eeg, laakiin i dhegaysan ama run baad rabtaan, qof ha ka duubo, ha la jooga saaxiibadeeda, laakiin raalli bay ka hadayada la hadlaysa maamada, maxaa qaldan?
Hadda ninka waaba la shukaansanaya,
Waxaa raalli ka
Iyadaa
lacagaaba laga
ah
shukaansanayse.
qaadanayaa lagu leeyahay, ma fahmaysaa maamana?
War waxaan naagaha ayagaa reebay run martiin. Naagtan iyo naagta kale waa soo ogaayeen ninkaa inay wax ka qaataan iska ogaayeen. Hadda xalay aniga gabadha waxay ka sheekaysan nin jareen ay guursat, sax?
Sax waay, waa guursada, haa.
Makan hadda wax kaa duuba marka?
Waa kala tagna, maya. Hadda 15 bishii hadda dhammaanaysa 15-teeda kala tagnay.
Kan jareerka muxuu kaa duuba?
Maya, waa kala tagna leasi.
Waayo hadda caawa maxkamadda xalay dhintiri kuu samayso, hadda caawana may kugu nikaaxinaysaa. Nin fiican oo ku dhaqanay kuu nikaaxinay maxkamadda.
Yaa. Waa ogolahe.
Caawa maa dhaqdhaqaaqa dambe
Nin
Waa
samaynay qalad.
ilmahayga igu korsanaya maaha oo ilmahayga horumar ii gaarsiinayo, waxbarasho ii geynayo, oo waxaa cunaan iyo meel ay hooydaan isiinayo.
ogolahayaa. Xilligan iyo guura.
Gabadhan gabar yar waa Manaale, maxaa ka rabtaa?
Wallaahi waa ogolahe.
Waa gabar yare, maxaa qaldan?
Wallahi maasha
Meeqa sanaa jirtaa?
Gabar yar Manaal.
Allah, maasha Allah, waa gabadha ugu horeysa
Waa run.
Weyna.
maxkamadda imaato ogolaa dhahdo. Wallahi maasha Allah, maasha Allah,
Maasha Allah, maasha Allah.
Meeqa sanaa jirtaa?
wax lagu farxo.
34 sano.
Gabadha ma ka fikiraysa ma fikiraysa miya?
Wallahi maasha Allah, maasha Allah.
Daaro break horta gabadha.
Ayarta ku dhaabsan
34 sano may jirtaa?
Soo
Haa hooyo.
Daahir, faatixada, faatixada, faatixada mar.
Wallahi aad ay u yarta, way iga yartaa aniga xataa wallahi.
Ma daaro gabadha hadda waa oynaysaa. Daaro break ha qaadato, maalmaha ma qanaato, kadib la hadal.
May ilan tirta loo sameeyaa.
dhegeyso. Biil bisha ninkaa ku guursada biil bisha meeqa agartaa?
Ah.
Wax alla wuxuu ii awoodo oo isii karo.
400 bisha ma kugu filantaa?
Ani wax dhan ma ku xujeynaya, xitaa guriga kiradiisa inuu iga bixiyo, ilmahayga waxbarasho ii geeyo, iyo laba halka waqti xitaa waxay cunaan inuu ii siiyo si aan u helo laba waqti iyo saddex waqti xitaa ma ku xujeynayo.
Bisha 400 ma kugu filantaa? 400.
Yaa.
Maalin bishii 400 ma kugu filantu ku dheh Daahir?
Haddii la i siiyo inay igu filan tahay, haa, way igu filan tahay. War bishii le haddii 300 xitaa la i siiyo way igu filan tahay. Ilmahayga waxbarashadooda iyo meelaha hoyda haddaa haysto way igu filan tahay, wax kale ma rabin.
Okay. Nin fiican aan kugu darayaa inta lagama sheegaya laakiin.
Waa ogolahay.
Ma dhifiq, ma dhifiq baad ku daraysaa dhifiq?
Nin waaya nin reekelada aan ku darayaa
Wallaahi bilaa
Okay.
oo ku dhaqanaya, laakiin ha sheeg sheegin, ha soo dhigdhigin meelaha.
waa yaab. Maasha Allah, ninkaas ku dar fiican bishan afar saddexdiisa u diray.
400 waa lagu siinaa.
Cideyda ay ii jareen, hooyaday iiga dhimatay.
Ha ciishoon, ha ciishoon.
Hadda xalay hurdada sayid xalay.
Calool adeeg samee.
Iyo xirigaan soo maray ilmahaygii aniga kala firdhoone. Cunugtayda hadda yariista sumayo feera waxay
Xalay hurdada
Wax walba way hagaagayaan maamo.
tiri hooy waa liigu is istaagi jire, dhiigay mararka qaar ee tuftaa.
Maami dhiig karkaas ku kicin, wax walba way hagaagayaan maamo.
yaa ku istaagay?
Waxay tiri hooyoy waa liigu istaagi jire meesha lagu xiray ee ciddooda ku xireen dhaqan celinay ahayd, dhaqan celin.
Gabadhaada?
Haa, labada gabdhoodbo waa liiga.
Oo maxaa loo xiraa gabadha oo ilmo maskiine oo saqiire?
Markii oo yacni aniga waa la ila xiramo ilmihii gabadha yar xirig ma qabtaa la dhahay, adeerkeeda cidde xitaa cid way u imaan waayeen.
Oo ayadana maxay suubisa Daahiro?
Usabaa laga raadiyey ciddooda. Waxaa la yaa Mursado oo dabuuro oo afay maqaafaada la maxkamadda baahisay oo gruubka hadashay. Markii dambe adeeryaasha iyo wixii la isku xirxiray sidii adeerkooda ku imaada, adeerkaa sidii ku damiinto cunugta ku wata. Markoo wadana guri dhan ma geenin, gurigiisa xitaa ma geenin, dhaqan celinoo geey. Midda weyn 6 bilooday ila xirneed, waa maxkamadaa soo fasaxday. Waa xitaa la qabay gabadhayda markaas ninaa qabay, waa la soo waday, adeerkiyaa gacanta laga saaray, adeerkii soo u wada haddana dhaqan celinoo gabadha iga geeyey. Labadii gabdhoodba ay dhehaysa weli adeer hooyade neerfay qabtaa, adeer dhar ma dhaqi imaanaya sugi jira oo liidhahayo kalookiyaa lagu taagan yahay, wax ii imaanaya waa jira. Dadka kalookiyada loo imaado, liin dhanaanta loo keeno, badarka baastada loosoo kariya, waxay sii jireen meesha xabsiga. Maalintii dharka la qaybinayo dhar la isii jiray, lix baadi ka badan ma ka haysan jirin. Maamo Dudubloo Ilaahay ii bixiye, maamadii Duduble la soo xiray
Aamus maamo.
Adiga waxaan kaa rabaa dhegeyso.
Waxay sii jirtay.
Laba mid samey oy aan ku dhegeysano haddana.